War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhawaaqay arrin xilligani khatar weyn gelin karta xaaladda gobolka. Maxay tahay qorshaha maanta Itoobiya ay ku baadigoobaysa badda cas? 25 milyan oo qof ayaa haysta 5000 oo kilomitir oo badda. Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Itoobiya oo 130 milyan ah waxay u baahan tahay 50 kilomitir oo keliya oo badda. Annaga iyo sidoo kale badda casi kalama maarmi karno. Itoobiya oo si toosa ugu dhawaaqday inay duulaan kula wareegi doonto badeeda iyo sidoo kale marnaba inaysan xilligan Abiy iyo kooxdiisu marnaba aysan joojin doonin qorshahooda badda cas. Xilligani suurtagal ma tahay in Itoobiya badda cas duulaanka ay ku raadinayso suurtagalo? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah xilligani ula soo wareegtay diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkigu ay xilligani ay tilmaameen in uu u keenay Soomaaliya si ciidanka xooga dalka uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Diyaaradahani maxay ka bedeli karaan ammaanka iyo sidoo kale dagaalada xilligani lagula jira argagixisada? Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo u gebiyey iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale oo dowladdu ay damacsantahay, xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan Warshamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fuulayey helista badda ee dalkiisa. Abiy ma ahan markii ugu horreysay oo tillaabadani uu sheego. Abiy ayaana xilligani si ka duwan sidii hore u sheegay in maanta Itoobiya u baahan tahay bad, isagoona sheegay Itoobiya marnaba inaysan ka gurgurtamayn badda xilligan ay doonayso. Waxuuse xilligani soo bandhigay qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso xilligan inay ku hesho badda cas. Abiy ayaa sheegay 25 milyan oo qof ayaa haysata 5000 oo kilomitir oo badda, Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, halka uu sheegay Itoobiya oo 130 milyana waxay u baahan tahay 50 kilomitir oo keliya oo badda. Annaga iyo sidoo kale badda cas kalama maarmi karno. Waa uu si caaday xilligani tillaabadaasi ugu sheegay Abiy inay tahay baahida weyn ee maanta ay u qabaan dadka reer Itoobiya helidda badda cas, isaguna sheegay inay maanta u baahan tahay Itoobiya inay hesho badda cas. Waxuu Abiy marnaba carabkiisa uu ka ilaalin waayey, sidoo kalena caddeeyey maanta Itoobiya baahida ay u qabtay helidda bad, iyo sidoo kalena tilmaamay qorshe iyo tillaabo kasi xoog iyo sidoo kale xeelad inay u marayaan sidii ay baddacaas xilligani ku heli lahaayeen. Abiy marnaba kama gorgortamin, sidoo kalena hoos uma dhigin, mana qarin, kamana xishoon xilligan inuu caddeeyo xaaladda iyo sidoo kale weliba qorshaha la xiriira helidda bad iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira. Iyo xilligani inuu carabka ku dhuftay, sidoo kalena caddeeyey inay maanta geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban Itoobiya u fuulayso helidda bad, iyo sidoo kalena uu tilmaamay 25 milyan iyo sidoo kale 130 milyan farqiga u dhexeeya inay cid kasta fahmi karto, oo 5000 oo kilomitir kuwana haystaan, kuwana aysan xilligan haysan oo u baahayeen 50 kilomitir oo keliya. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa Abiy iyo sidoo kale dowladdiisa sida ugu suurtageli karto gaarista badda cas. Ma Jabuuti ayay duulaan ku qaadi doonaan oo kala wareegi doonaan badda cas oo xoog miyay ku qabsan doonaan? Eritrea miyaa u nugul mise Soomaaliya ayaa kasii nugul? Waa su-aasha sida weyn laysu weydiinayo. Laba dowladood midkood Itoobiya waa u calaamadaysan tahay sida xilligan xogta biyo kama dhibaanka lagu helayo. Itoobiya waxaa xilligan u calaamadaysan in badda cas ee Soomaaliya ay si weyn xilligan usoo farageliyaan iyo sidoo kalena awood kula wareegaan, iyadoona la tilmaamaya in Itoobiya arrintaasi xilligan aysan ahayn mid ku dhalatay. Isafgaradkii Muuse, maxaa ka jira qorshaha sheegaya in xilligan si weyn loogu cadaadinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu qalinka ku duugay iyo sidoo kale heshiisa rasmi in uu bedelo? Dhowaan waxaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro uu tegay magaalada Addis Ababa, kulamo xoogan oo la qaatay madaxda sare ee dowladda Itoobiya, iyadoona la tilmaamay inay Cabdiraxmaan Ciro kala hadleen arrimo waaweyn Itoobiyaanku. Cabdiraxmaan Ciro ayaase bixinta xilligani bad 50 kilomitira waxaysan ku haynin dhankiisa wax dhibaata. Waxaase la tilmaamayaa inuu xilligani si weyna doonayo inuu ugu bedesho Itoobiya oo si rasmi ah xilligan ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale inay soo dhaweynayso dowladnimada Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland xilligan inay banaanka ka istaagtay Soomaaliya. Waa tillaabada la tilmaamaya maanta Abiy iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn xilligan u doorbidayaan. Tillaabada Somaliland waxay xilligan ku doonaysaa inay xilligan ku bedelato badda cas, xilli la tilmaamayo dowladda Itoobiya iyadoo geedda dheer iyo sidoo kale geed gaaban ay u fuulayso, iyo sidoo kale xitaa inay diyaar u tahay iska daa warqad ay Somaliland ku aqoonsatee inay dhiig u daadiso. Waxaa la sheegayaa marka sida xilligan khubaradu ay sheegayaan inay u sahlan tahay Abiy iyo sidoo kale dowladiisu inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale halkaasina 50 kilomitir oo badda ay qalinka kaga duugaan, sidoo kalena ay xilligan ay ka shaqeyso Itoobiya sidii Somaliland deegaanadeeda u ilaalsan lahayd iyo sidoo kale sidii u hubayn lahayd. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshaha duulaan ee maanta sida weyna dowladda Itoobiya ay ugu soo qaadi karto gudaha Soomaaliya, iyadoona durba ay soo baxayaan.
Arrimo la xiriira dhaqaaqyada, tillaabooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale xeeladaha xilligani socda ee haatana dowladda Itoobiya arrimahani si weyn ugu doorbidayso. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si cad usoo baxaya, sidoo kalena bannaan ka yimid dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinkooduna ay noqdeen kuwo cad, cidina aana ka qarsoonayn, sidoo kalena diiradda ay ku saartay dowladda Itoobiya in arrimahani iyo sidoo kale haatan riyadeeda ay si weyn uga rumayso. Itoobiya arrintan ay doorbidayso iyo sidoo kale qorshaha haatan Itoobiyaanku ay dhexda u xirteen ay doonayaan inay xilligani meel marsadaan, waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrin maanta banaanka keenaysa, sidoo kalena cadeynaysa sida Itoobiya geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban ugu fulayso xilligani qorshaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda inay noqdaan meelmar. Dhanka kale, Abiy iyo sidoo kale dowladiisa mas-uuliinta xilligan ugu sarreeya dhowaan kulamo xoogan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamay in isbarbardhig ku sameeyeen badda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Eritrea. Tan Eritrea ayay xilligan si weyn u arkeen inay uga baahan tahay duulaan weyn oo galaafta dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale weliba nolosha ciidamo badan oo Ethoobiyaana dhiig badan uu ku daato, sanado badanna soo jiitama, dagaalkan uusan noqonay mid muddo kooban dowladda Itoobiya ay ku gaari karto badda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo xilligan dowlad midaysan. Sarkaal xilligani Manxaan uu hogaaminayo madaxweyne ka yahay Afwerki inaysan qiimo yar ugu kici doonin iyo sidoo kale inay kala kulmi karaan jab aad u weyn iyo sidoo kale weliba gudaha dalka Itoobiya in Eritrea ay xilligani ka abuuri karto jamad aad u xogan iyo sidoo kale Eritrea xilligan taageero aad u xogan ka helaysa dowladda Masar oo muddooyinkii ugu dambeeyay la tilmaamay in ciidamadeedu ay kusoo qulqulayeen Eritrea. Ciidamada Eritrea xilligan inay taageero iyo sidoo kale agab military intaba ka helayeen dowladda Masar oo ah dowladda xilligani marka la tilmaamayo qaaradda Afrika midda ugu awooda badan dhanka ciidamada. Arrimahaasi ayaana dowladda Itoobiya la tilmaamaya inay xilligan u majaranayso dhanka iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani duulaan kusoo qaado, iyo sidoo kale Somaliland hadday safgarad xilligani la gaarto, heshiisna loo bedelay safgaradkii hore oo la gaartay Muuse, 50 kilomitirna oo qalinka ku duuga Cabdiraxmaan Cire inay Addis Ababa warqad ka soo baxdo, si weyn Addis Ababa u sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Waa arrinta xilligan Itoobiya ay geeda dheer iyo sidoo kale xilligani qorshe kasta u marayso helidda iyo sidoo kale weliba rumaynta riyadani. Waxaa si weyn loo tilmaamay dhowr jeer oo arrimahani si weyn ugu soo celceliyey ra-iisul wasaaraha dalka ee Itoobiya inuu sheegay in isagu uu lahaa laba himilo aada weyn. Waa midda koobaade, waxa uu ku sheegay biyo xireenka uu xilligani suurtageliyey ee webiga Niilka, kaasi oo uu sheegay Abiy inay ahayd inuu doonayo inuu uga tago Itoobiya dhaxal muuqda oo xilligani dadkiisu ay munaafacadsadaan, tilabadaasina ahayd miduu aada uga shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay riyada labaad inay tahay Itoobiya oo badle, uuna tilmaamay xilligan inay tahay tilaabada keliya u dhiman, rumaynteedana uu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo. Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay dagaal mahurto. Madaxdeena iyo sidoo kale dowladeena iyo weliba maamuladeena xilligani ma kuwo isku duuban oo diyaar u ah ka hortegidda duulaanada qaawan ee xilligani damaca Itoobiya, mise sidoo kale waa kuwa aan xilligani ka muuqanin inay madaxdeena, maamuladeena iyo sidoo kale shacabkeenu intaba isku duuban yihiin? Waa su-aasha hortaalla qof walba oo Soomaaliya, sidoo kalena isweydiinayo sida badeena iyo sidoo kale berigeena nu difaacan karno xilli Itoobiyaanka haatan hogaankooda ku dhawaaqayaan duulanaan qarsoodi ahayn. Waanu eegi doonaa iyo qodobka kalena diiradda saari doona. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga loo keenay ciidamada xoogga dalka si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Arrintaa waxaa shaaciyey, sidoo kalena si toos ugu dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, waxauna ku sheegay F-16 inay adeegsan doonaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale in lagu qaadi doono wax kastoo lagu ilaalinayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Mar wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya arrimahaasi ka hadlayn, hadaladiisi waxaa kamid ahaa.
Diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'iniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo maydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu si weyn u sheegay in F-16 xilligani wax badan ay ka bedeli doonaan xasuuqa argagixisada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wadaan ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale soo afjaridoodu xilligan inay tahay mid dowladda Soomaaliya dhexda u xiratay. Fiqi ayaana sheegay walaalaha dowladda Turkigu xilligan inay si weyn ugu garab istaagayaan Ciidanka xoogga dalka tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu xoojin karo. Muddooyinkii ugu dambeysay heshiisyada dhanka iskaashiga ee militariga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaana sii xoogeysanayay. Si weyn ayaana isu weydiinaya F-16 xilligana sida suurtagalnimada ay ugu adeegsan karaan ciidamada xoogga dalka, tallaabooyinka ay qaadi karto iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani maxalligahi ay sida weyn uga fulin karto Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah saraakiishii hore iyo sidoo kale aqoonyaano dhanka ammaanka ayaa sheegaya haddii ay xilligani dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan u adeegsato diyaaradahan iyo sidoo kale haddii xilligani dad khubraa iyo weliba wax kabedel xoogan lagu sameeyo hogaanka ciidamada xoogga dalka, inay wax badan kusoo kordhin karaan xaalka xilligani dalka. Xilli argagixisadu farabaan ku hayaan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid a dalka, ayaa waxaa si weyn u muuqanaya in maanta dowladda Madaxweyne Xasan dhanka kale si weyn ugu muuqato qorshayaal iyo sidoo kale weliba xilligan arrimo muujinaya muddo xileedkeeda oo sii siqeeya iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwana dowladdu ay qaadayso, intaba inay xilligan u muuqanayaan kuwa dowladdu ay ku raadinayso cimri dheereysi Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhaliilaha mucaaradku waxay sheegayaan inaysan isu sii diyaarinayn dalka inay ka qabato doorasho, dowladduna xilligan u diyaargaroobayso midaan doorasho iyo sidoo kale arrin lamida xilligan aysan u olin, iyadoo dowladdu diiradda saarayso arrimo kale iyo sidoo kale inaad moodayso xilligani muddo xileedkeedu inuu bilow yahay isdiyaarinteeda iyo sidoo kale qorshaheeda dhankasta marka laga fiirsho. Waa sida xilligani lagu eedeynaya. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaa la tilmaamaya marka dhankasta laga fiirsho xilligani haatan muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha loo jeedinaya inay kamid ahaayeen dowladdu inay dhumisay deegaano badan, argagixisadu muddooyinkii ugu dambeeyey dib ugu soo laabteen, iyadoo qaarkood muddo dheer ka hor laga xoreeyey. Tallaabooyinka waa kuwa dowladda xilligana dhaliilo xogan loogu jeedinayay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi laftirkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyna duulaano iyo sidoo kale weliba jawaabay intaba uga bixinayay mucaaradka ah iyo sidoo kale Somaliland iyo weliba maamul goboleedyada xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamayaa in Fiqi xilligani aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa iyo sidoo kale weliba gabaygiisa haatan uu si weyn ugu cabiray ee haatan awoodda diyaaradahani u leeyihiin soo afjaridda cadowga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada duulaanada xilligani waaweyn iyo sidoo kale weliba tilaano aada u xogan in xilligani laga qaado argagixisada. Diyaaradahan inay yihiin kuwa khatara iyo sidoo kale kuwa sida weyn wax u gumada haddii loo adeegsado haatan aqoon iyo sidoo kale cilmi lagu kaabo, waa midaan xilligan cidina ka qarsoonayn. Turkidu laftarkoodu gudaha Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa heshiisyo tirabeel ay dowladda Soomaaliya la galeen, kheyraad iyo sidoo kale wax kastoo gudaha Soomaaliyana xilligani badagoob xogan ugu jiraan, inay dhanka kale walaac ka muujinayaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedku tillaabooyinka dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxay reer galbeedku u arkayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiisyadoodu inay saameyn xogan ku yeelan karaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn, iyadoose ay xilligani soo baxayso dowladda Turkigu inay dadaaladeeda ku xoojinayso iskaashiyada, garab istaaga iyo sidoo kale weliba heshiisyada tirabeelka ee arrimaha dhaqaale iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn Turkidu u doonayaan qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya inay saameyn xogan ku yeeshaan siyaasadeeda iyo sidoo kale weliba arrimaheeda, haddana dhanka kalena taageero xoogana siinayaan dhanka militariga. Waa tillaabo bogaadin badan si weyn usoo dhaweeyeen in badan oo kamid ah saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba xilligani xubno kamid ah dowladda federaalka Soomaaliyana u arkayaan inay tahay tillaabada wanaagsan. Inta ayaan ku saameynana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha xilligani ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.